Bal saaxiibayaal, waxaan laba erey ka odhanayaa hadalka xildhibaankayga Juxa. Bal ila daawada wuxuu yidhi.
Waxaa inoogu baahi badan oo maanta ugu baahi badanna waa waddada 150-ka. 25 milyan oo dollar bay inoogu kacday estimationkeeda aynu samaynay. Afar xaafadood bay Hargeysa, shan xaafadood bay Hargeysa marta: Koodbuur, Juun, Gacan Libaax.
In aad daawateen baan rajaynayaa. Xildhibaan Juxa waxa uu yidhi Maayir Mooge waanu haysanaa, waana ognahay dabcan inuu ka mid ahaa maayirada ka soo horjeeda. Ceeb maaha, waa la iskhilaafaa. Labada qof ee walaalka ah baa laba xisbi kala geli kara, isna mucaaradi kara, sharcina weeye, ceebna ma aha. Oo dadka qaar baa halkaa wax ka raadiya, laakiin waxa la yaab ah meesha uu baasha kaga dhuftay. Wuxuu yidhi deegaamada layga soo doortay Gacan Libaax iyo Allaahuma salli calaa Maxamed Macalin Haaruun horumar kama jiro oo wax horumari kama jiraanoo waddooyin buu tilmaamay. Haddana wuxuu yidhi baahida koobaadaynu qabnaa waxa weeye waddada 150-ka. Bal ila daawada ka hadalkiisu yahay.
Ciise Hawd marta oo soo arki kartaan siday tahay. Waxaan xasuustaa kili maayarku qabto yidhi huq iyo xaq iyo xaq bay Hargeysa u dhimanaysaa. Bal hadda maayarku waana soo eg inay huqdi iyo xaqdii leeyihiin iyo in kale. Macalin Haaruun, Maxamed Mooge, intaasi haddii Hargeysa noqon weydo, dee Hargeysada kala garan maayo anigu. Badan oo maanta ugu baahi badanna waa waddada 150-ka. 25 milyan oo dollar bay inoogu kacday estimationkeeda aynu samaynay.
Horta xildhibaan Juxa ana aqoon baa u leeyahay, saa i taqaanaan hadda anigoo adeerkayba nin Cabdilla Isxaaqaan ahay oo waxa weeye de waa qaraabada meelishu ku fiican yaha ku yar horeynayaa, maadaama cid kasta oo reerka maanta meel ugu jirta aan aqaano meesha ay ku fiican yihiin, kadibna meesha uu ku xun yahay ayaa waxa weeye tegaya. Horta ninkaasi waa ninka shaqaalaysiiya dhalinyarta beesha. Boqolkiiba dhalinyarta ka shaqaysa maanta dowladda hoose ee uu joogo ilaa xukuumaddii hore 60% isagaa qoray, halka intii hore ee joogtay iyo inta kale hadda joogtaaba ay inta ay waxa weeye aysan wax badan qaban. Horta halkaa wuu ku fiican yahay marka koowaad, waayo anu qof kasta waa aqaanaa meeshuu reerka ugu jiro. Haddaba inta ku xunya baan hadda u tegaya, haddaba runtana waa u sheegaya. Horta haddaanu nahay labadaa degmo, waa run horumarka dowladnimada waanu ka aradanay, hadday noqoto jaamacadaa, hadday noqoto waddooyin iyo haddii ay noqoto mise wax kasta waa waxa weeye way ka aradan yihiin degmooyinka aad sheegtay. Intaa waxa dheer, uma tihid labadaasoo keliyata degmooyin, waxaad u tahay marka si guud loo hadlo, haddii aan meel yar hoose kaga horta Somaliland oo dhan baad u tahay. Marka labaadna xildhibaan Isaaq baa tahay, marka labaad xildhibaan Garxajis baa tahay, marka saddexaad xildhibaan Habar Yoonis baa tahay ama Siciid Garxajis, marka afraad xildhibaan Isxaaq Arraa baa tahay. Maanta reer Sheekh Isxaaq dhulka ay degaan, maanta dhulka Somaliland la yidhaahdo, dhulka dowladnimada ugu dhow ee magaalada Hargeysa saaran weeye dhulka Isxaaq Arre. Haddana waa dhulka ugu dowlad ugu aad moodid inaanu dowladba aanu ku oolay, meel saxaraa ku yaallo, inaanu dhulka uu ku yaallo dhulkani iyo deegaamadani inaanay dowladnimo ka jirin ee uu yahay dhul saxara ah, meel saxara isaga yaallo. Waan sababaynaya, nin weyn baan ahaye. Intii Berbera iyo Gibile laysku soo xidhayay waad aragteen waddada Gibile iyo Berbera. Intii wax alla iyo waxa waddo maanta aynu ognahay ee dhisan, hal xanaano lagama samayn dhulka beesha Isxaaq Arre dego, hal waddana lagama samayn. Xildhibaan Juxow, maxaad u dooni weyday oo aad waddo ugu raadin weyday waxa weeye Saba Wanaag iyo Hargeysa, oo aan maanta sheegi karo dumar ku umul arooray intaa yaree dhexda? Waar waxaan garanayaa dumar Meygaagta ku fooshay, kadibna waddo la'aan ugu arooray. Meygaagtu waa meel leydhka Hargeysa ka baxo, Isxaaq Arraana dega, waa deegaan u muuqda. Belli Axmed, Maxamed Axmed, Dababahal, Jabdhurwaah, Ina Barre, waxaasoo tuulayaal waa tuulayaasha u muuqda. Haddana gelin baa loo soo socdaa magaalada Hargeysa. Hadda way u muuqdaan, haddana gelin baa loo soo socdaa. Waxaasoo dhan adaa xildhibaan u ah. Meeday wadadeedii intaad waddada 150-ka ee beesha Sacad Muuse boqolkii ay maanta u ololeynayso ee isku soo xidhatay Hargeysa, Gibil iyo isku soo xidhatay Berbera, aad waxa weeye odhanayso in waddadaasaa loo baahan yahay. Adeer, waddadaa looma baahna. Anaa runta kuu sheegayne, waddadaa waddada 200, waddada 200 la yidhaahdo ayaa looga baahi badan yahay. Waddadaa waxaa looga baahi badan yahay waddada Maxamed Axmed iyo isku soo xidha Hargeysa. Waddadaa waxaa looga baahan yahay waddada Cali Aadan iyo Hargeysa isku soo xidha. Waxaa looga baahan yahay waddada halbowle ee dumarku 2025-ka iyagoo foolanaya ay ku dhimanayaan ee aad matasho. Anaa runta kuu sheegayne, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waanigaa dhaartaye, iska daa degmooyinka marka laga baxo, Hargeysa gudaheeda wallaahi daanta uu beesha Garxajis ka degto, weliba Isxaaq Arre Habar Yoonis ay ka degta Hargeysa, dowladnimo waxa ugu dambe ugu horreysay Maayir Moogi. Oo wallaahi waanigaa dhaartee, waana caddaynaya. Macallin Haaruun nooca ay ahayd waa ogtihiin. Maalintii Maayir Mooga yimi ayadaa ku horkaaji jirtay. Qofku markuu cashuurta bixinayo ayga meeshu ka maro, ayga meeluu ka maro muu heli jirin. Annagu waa ku dhalanay. Annagu meesha la yidhaahdo Macallin Haaruun ee maanta iftiimaysa ee aad aragteen ee mujaahidkii ku qoran yahay, wallaahi oo bilaahi laadhuuda xabaglayaasha laadhuuda ku ciyaari jiray, waqtiga isaga lumin jiray. Oo wallaahi doox yar baa ka hooseeyo, Maayir Moogaa dhisay. War marka aad maanta waxa weeye waar annaga dowladnimo aan Maayir Mooge ka horeyso maana aragba. Anaa xaqiiqda kuu sheegine, dowladda Somaliland waanu maqalaawun anugu sida saxda ah, laakiin dowladnimo Maayir Mooge ka horreysay maana arkin. War 2025-ka ayay wada la-aan dadkaygii ugu soo carruurtayda meelaha ku dhimataa. Qofka laga soo qaado meelaha isagoo jiiqle dhexdu kusoo dhintaa. Hargeysana way u muuqataa. Adigoo xildhibaankii Isaxaaq Arre ana waddada 150-kaad ka sheekaynaysaa. War ma Nuux Ismaaciil baa tahay, adeero? Xildhibaan Juxoy, ma Nuux Ismaaciil baa tahay? Ma Bahgo baa tahay? Yaa tahay? Miyaanad nin Cabdalle Isaxaaqa oo Baha Ismaaciil oo Laandheera ahayn? Ma reer Gadiid iyo reer Axmed baa tahay? War nin annagaa runta kuu sheegayne, deegaamadeenna horta Maayir Mooge cid ka horreysa oo aanu lahayn ma jirto. Haddii balse ay dee waxa weeye la doonayo, haddii reerku han waa leeyahay oo haddii uu han kugu jiro maanta, han waxa kugu dhow tolkaa. Waxa aad maanta tolkaa u tarto ayuunbaa dabcan kuu tacab ah. Cidda maanta xildhibaanka kaa dhigtay waxa weeye waa Cabdalle Isxaaq. Cidda maanta xil kale kula dooni karta oo meel kale ku geyn kartaana dabcan waa isla tolkaa uun. Waxaa sidoo kale yara farxada inay maanta han leeyihiin beesha Isxaaq Arre oo ay maayirnimada doonayaan, loona garaabayo dabcan damacooda. Way Solteeko Habara wala la soo shaqeeyeen oo aanu eed ka sheeganaynin oo aanu odhanayn war nimankaasi waa gun oo way xumeeyeen. Maayir Mooge maanta isaguna aanu eed ka sheeganaynin. Maayiradii Hargeysa kala duwanaa ee qaarna Jigjiga-yar ka soo jeedeen, qaarna ay calaamadda ka soo jeedeen, ayna odhanaynin war nimankaasi waana xumeeyeen. Oo maanta haddii nin maayira oo reerkaa ka soo jeedaa uu yimaado, dee waxa weeye hadhuubkii ay tolkii maayiradii hore ugu liseen dee isagana loogu lisaayo. Maanta xaqna ay u leeyihiin beeshaasi inay maayir noqdaan, maadaamay dee maayiradii horeba la soo shaqeeyeen. Xaqiiqdana marka laga sheego, beesha aanu ka soo jeednay Isxaaq Arre waa libaax loo geliyey waxa weeye in shaar dacawo. Waa bahalaan yare boombalada maaragtay, libaax la geliyey madax bisadeed la geliyey weeye. Maanta Saciid Garxajis Habar Yoonis 8 xildhibaan bay ku leeyihiin gobolka Maroodijeex. Waa reeraha ugu badan bay maanta ka mid yihiin.
Ciidagaliyo Sacad Muuse oo dabcan iyaguna reeraha Maroodijeex ugu waaweyn ah, intay ku leeyihiin waanu garanaa. Intay maanta isdheer yihiin Saciid Garxajis iyo Daa'uud Garxajis iyo Sacad Muuse waanu ognahay. Waa dadaan awooddooda la qarin karin. Waa libaaxaa loo geliyey shaarka dacwada iyo shaarka bisadaha ee cid ku shaqo tagta oo waxa weeye waxay tahay fuusha waayey ee xildhibaankii la doortaa sanadkan baaban ugu xildhibaano fiicnayn, sanadkan ayaaban ugu xildhibaano fiicnayn. Marka han waxa inoogu dhow inagoo hadda maayirka maayir Mooge ku xiga doonana oo magac reer ku doonana oo tolkeenna Hargeysa inala degana la kaashana ayaa inoogu dhow. Maanta maxay soo kordhinaysaa? 5 sanuu maayir Mooga fadhiyey meeshii, waaba dhamaystay. Maxaa la qabanayaa? Maahmaada waxay ahayd ha iska xumaatee, magac mana wasnibay tiri magacnay raac. Bal maanta haddii maayir Juxo, haddii maayir maanta haddii xildhibaan Juxo maayir Mooge meesha ka cidhiidhsado, waa maxay sawta doorashadii afkay nagu soo haysaa ee dadkii reerahoodu soo sharaxday hadda xildhibaano kusii xariiqdeenba? Marka malaha waanan fogaaday, balse waxa weeye sidaasay waxu jiraan. Maayir Moogana maayirnimadiisa waa dhammaysanaya, Isxaaq Carrana iyo Habar Yoonista Hargeysana gobonnimuu kala tegayaa oo insha Allah gunnimo inaanu kala tegin baan rajeynayaa, oo uu waxa weeye yidhaahdo waa nimani wanaajiyey, si hadhow toole aanu tolkii uu noo wanaajiyo oonu waxa weeye aanaa magac xun qaadan oo anaa tolka ka godob gelin baan insha Allah rajeynaya. Ee waxa weeye anigu waxa weeye dadka aaminsan baan ahay gar iyo gardarraba maayirnimada sanadkaa bannaanka Isxaaq Carraha loo dhigo, dadka aaminsan baan ahay. Waxa hawsha ugu weyne waxay tahay waa in la ciddii doonan lahayd ee xiniya kusoo dhacsan lahayd in laga helo reerkaa weeye. Markaa maanta inooma taalo in maayir Mooga waxaan muu dhisanaya waxaa la idhaahdo, laakiin inaynu meeshaba maamulno ayaa shaqadeena laynooga baahan yahay. Oo hebel baa wax qabtiy, hebel baa wax noo qabtay tin meesha ka saarnaba, inagu kuwa wax dadka u qabta noqonnaba. Marka waxaan leeyahay insha Allah wayna rumoobi doontaa. Waxa weeye sida ugu dhaq waxa weeye waa ku dadaalaynaa, weliba maaha dadaal dheeraadan gelina inuu sanadkaas maayirka Hargeysa Isxaaq Carre noqdo. Cid kasta oo kasoo horjeesatana balaag ligsigaanu gelinaa reerka. Intaasaan ka leeyahay. Maayirkana waxaan leeyahay Isxaaq Carre waa ku taageersan yahay, waana kula shaqaynayaa, horena waa kula shaqeeyey. Inta hadhayna insha Allah haddaan dhalinyar nahay iyo haddii aan waayeel nahay iyo cid kastoo aan nahayba waanu ku taageersannahay baan leeyahay. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Intaasaan isaga joojinaya insha Allah.